Beeshu waxay iskugu hor yimaadeen, Maxamedow, miyaanay ahayn inuu siyaasaddii beesha iyo xisbiga ka hor yimi? Miyaanay ahayn?
Waxayba ku leeyihiin si xun buu nagu tiqtiiqsaday, uu nagu tuntay, siduu doonu noo galay. Muxuu si yaroo wanaagsan nafta nooga saari waayay taagay?
Taa cidna ma odhane. Maxamuud Xaashi isagaa ka soo horjeestay siyaasaddii xisbiga Kulmiye. Isagaa sheegay inuu meesha ka tuurayo xukuumadda iminka jirta, inuu iskaba raacinayo.
Dee waa goormo goortu sheegay?
Dee haddaba markiisa ha adkaysto, yaanu calaacalin.
Maya, iminka waxaa tidhi reerkii Garxajis waxay wataan ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xo TV. Ku soo dhowow Cabdishakuur Faarax Salabaan. Cabdishakuur, caawa maxaad wax war iyo wacala haysaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Suxufi Cabdilaahi Salaad. Caawa war iyo wacaal waxaan hayaa. Horta waxaan doonayaa caawa inaan nin yaroo hordhaca ka hadlo TV-ga Xo TV. Waxaanu bilownay 2 bilood ka hor, 15 cashaa, 14 cashaa dheer labada bilood. Intii uu jiray TV-gu horumar weyn buu gaadhay. Toddobaadkan gudihiisa, insha Allahu, wuxuu u dabaaldegayaa 10,000 oo subscribe. Waa horumar aada u weyn in 2 bilood iyo 14 casho uu 10,000 oo subscribe ku istaago. Daawadayaasha iyo dadka ku xidhan waynu mahad celinaynaa. TV-gu meelo fogfog buu gaadhay, ilaa Latin America dad joogoo Soomaaliya baa naga soo hambeliyey, qaar barnaamijyada ku xidhan oo ka helay. Waayahay, intaa waxaan ku darayaa shalay toole waxaa isaguna 400 milyan oo subscribe u dabaaldegay channelka ugu subscribe-ta badan YouTube-ka, ninka la yihahdo Master Beast. Dadka YouTube-ka ay way garanayaan, YouTube-ka ku xidhan ee daawadaa. Ninkaasi waxa weeye the most subscribed channel in the entire world. Wuxuu soo qoray qoraal aada ii motivate gareeyey oo dhiiri gelinaya qof kasta oo doonaya inuu noqdo content creator. Qoraalkaasi wuu dhiiri gelinayaa. Ninkaasi wuxuu bilaabay YouTube-ka 2012-kii, maantana 400 milyan oo subscribe buu marayaa. Wuxuu ka sheekeeyey markii uu bilaabay YouTube-ka caqabadihii kala kulmay ee ka hor yimi. Wuxuu sheegay inaan 6 sannadood channelkiisu aanu 5,000 gaadhin. Wuxuu sheegay in dadku ku odhan jireen waan waalan tahay, topicyadu ka hadlo iska daa, waxba kama hadashid, wax noocaas oo wada niyad jebinaya. Maantana in qofka ugu badan ee muuqaalkiisa la daawado inuu isagu yahay, muuqaaladiisa 100 milyan, 100 milyan ayaa daawada. Qof kasta oo doonaya inuu content creator noqdo ama uu YouTube-ka kusoo kordhiyo xog uu hayo ama dad uu waraystay ama wuxuu ikhtiraacay gelinaysaa. Waayahay, annagana dhiirigelin wanaagsan bay noo tahay. Shaksi ahaan haddii aan ka hadlo channelkan Xo TV, waxaan u malaynayaa waxaan ahay qofkii ugu yaraa ee Soomaaliya political analyzer ka hadla. Dadkeena Soomaalidaana waxay qiimeeyaan da-da iyo weynaantay qiimeeyaan. Iminka doctoorka ugu wanaagsan ee neurologyga ee soo qalan jabiyey ee freshka ah waxaa suuqa ka haysta Doctor Gaboose. Wuxuu suuqa ku haystaana waxa weeye waa khibrad iyo waayo aragnimo. Markaa dadkeenu waxay qiimeeyaan inta badan da-day qiimeeyaan. Soomaalidu da-da wax weyn bay ka tahay. Ilaa xilka waxa lahaa ninku ilaa uu soo bislaado oo uu soo googoo madaxweyne looma dhibaa leedaa. Waaye qofku intuu tamartii energy ku jiro dunida wax kusoo kordhin karayo, dadkeenu ma weelayaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taageerayaasha iyo daawadayaasha channelka ku xidhan. Waxaanu u sheegaynaa inaanu barnaamijyo fara badan oo aad ka heshaan aanu soo kordhin doono oo aan wejigayga keliya meesha ka muuqanaynin, barnaamijyo entertainment ah iyo kuwo siyaasada iyo kuwo dhacdooyin iyo taariikh ka hadlaya intaba waanu soo kordhinaynaa. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waanad mahadsantihi.
Waxaan Cabdishakuur anagu kubaanu dirsana, maxaad xog ka haysaa xisbigii Wadani?
Xisbigii Wadani, waad mahadsantahay Maxamed Aadan Diro. Waxaan ka hayaa ninkii odaygaa ee Xirsi la odhan jiray, meeshii horta wax allaale iyo wuxuu ku hayaa ma jiro. Cidluu dhex fadhiyaa cidla. Nimankii Garxaajis, gaar ahaan Habar Yoonis, horta meeshii iyagaa la wareegay. Waxaan ku idhi xisbigii maalintii uu saa u guulaystay, waxaa laga soo qaatay xafiiskii xisbiga, kuraasidii waxaa laga soo wareejiyey, shaqaalihii, wax allaale iyo wax meeshii ku hadhay ma jiraan. Nimankaasina ninkaa odayga ahaa aada iskuma san banaana. Waxaa laygu yidhi iminka Garxajisku waxay aada u taageersan yihiin oo xitaa u arkaan guushii xisbiga inuu isagu keenay Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkii odayga ahaa Laba qof oo shaqaale ah ayuu mushaar siin kari laayay ninkii Xirsi la odhan jiray. Cameraman iyo inankii warka ka duubayey ayuu siin kari laayahay mushaar.
Ka waran beeshii Habarawal iyada lafteedu? Ninkii Maxamuud Xaashi waxay leedahay si xun buu noo rido, annaguna markayga waa ridayna.
Dee beeshaasi Maxamuud horta isagaa dee cadaawadda gashaday.
Cadaawaddaa uu gashaday annagu maanu aragay. Ninka Muuse Bixi bay isqabteen, maanu soo lad qabeen xitaa oo dheg loo jalaq siin waayin.
Oo waxaad leedahay ninku xisbigaa ka gardarnaa, isagu mu gardarnayn.
Oo hadh cad maan laga saarin oo buuni halkan loo soo fadhiisan lona xisbiga waa lagaa saar. Miyaanu soo lad qabayn? Shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Miyaanu halkii ka odhan waa soo lad qabayo, cidina igama dabay meen anaa iskeenay?
Marka waxaad leedahay ninkaa beeshu factories ay ku qabsato ma hayso baad leedahay miya?
Ma haysto dee, ninkaas ka aarsaday uun. Beesha Habarwal inay igu abaal hayso maan ahayn 2017-kii inuu reerka Garxajis leehdo afka ciidda u daray oo Muuse Bixi soo saaray, ila Sinaayo markaa iska raq bu ahaa.
Dee haaye, beeshu waxay iskugu hor yimaadeen Maxamedow, miyaanay ahayn inuu siyaasaddii beesha iyo xisbiga ka hor yimi, miyaanay ahayn?
Waxaybay ku leeyihiin si xun buu nagu tiqtiiqsaday, uu nagu tuntay, siduu doonu noo galay, muxuu si yaroo wanaagsan nafta nooga saari waayay taagay.
Taa cidna ma odhane. Maxamuud Xaashi isagaa ka soo horjeestay siyaasaddii xisbiga Kulmiye, isagaa sheegay inuu meesha ka tuurayo xukuumadda iminka jirta, inuu iskaba raacinayo.
Dee waa goormo goortu sheego?
Dee haddaba markiisa ha adkaysto, yaanu calaacalin.
Maya, iminka waxaa tidhi reerkii Garxajis waxay wataan ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi.
Waa sax, waa sida suuqa ku jirta.
Habar walladii waa ka soo jeedaa, siiba Sacad Muuse. Marka labada reer yani ninkii Xirsi Habar walbu haystaa dee markaa.
Maxamed Aadan Dirirow, ninkaa Xirsi aad sheegtay Habar Jeclana ma hayo, Garxajisna ma hayo, Habara walla ma hayo. Wax allaaliya wuxuu gacan ku hayaan umaan arag.
War I dhegeyso.
Mid kale aan kuu sheegaya. Mid kale aan kuu sheegaya.
Habarawal reerkii kuwa kursiga kala wareegay iyo xisbigii ka guulaystay Waddani ma hadal hayaana Maxamuud Xaashi ku liqdaaran yihiin oo dul taagan yihiin. Maxay reerkan uga badan tahay waxan?
Horta halka aad sheegtay waa sax qodobka, laakiin anaa faahfaahinaya. Horta anigu cidda waxaan ku idhi king makerska baan kuu sheegayaa ee boqor samayaasha ee doorashada go'aaminaysa. Hadda waxaan ka hadlay 3 bilood ka hor mise 4 bilood ka hor, xukuumaddan markay saa u timi waan ka hadlay.
War waxaas waa faataa bakda, adigii Cali Dudul reerka Habarawal ugu sheekaysaan.
Faataabak ma ahee, waayahay, maanta maxaad la calaacalaysaa? Muxuu la calaacalaya xisbiga ka haddaanay faataabakayn? Codka ugu badanee gudaha ku jira maanta reer kalehi Hargeysa oo qura beesha Sacad Muuse 200,000 oo coda. Codka Saaxil yaalla ee Ciise Muusena waa 120,000 oo cod. Bal noo sheeg reerka 320,000 oo cod haye reer Somaliland ee deegaanka intaa leeg dega gudaha ku jira, noo sheeg. Adeer.
Weel ma haystaan nimankani, waa codayayaal.
Weelku muxuu?
Waana laga shaqaysanayaa.
Xisbiga Kulmiye miyaanu iyaga weel u ahayn? Xisbiga Kulmiyadda reerka soo saaray ee waxaan ku yidhi halkaa keenay ee u codaydee waa iyaga.
War Habar Jecla Habar Jecla xisbiga iskale ama hay soo saaraan ama ha u codeeyaan.
Habar Jecla waa iskaga baydhaysaa. Habar Jecla xisbiga cod baa lagu yeeshaa, cod baa lagu yeeshaa, lagu soo saaraa, deegaan baa lagu yeeshaaye, xisbiga deegaan baa lagu yeeshaaye. Musharax baan leeyahay iyo guddoomiye hortaaga midna laguma yeesho. Mid kale laakiin anuu kuu sheegaya, Maxamuud Xaashi anuu talama ku siiyaa. Maxamuud Xaashi haddii uu doonayo inuu madaxweyne noqdo oo ay ka dhab tahay inuu dariiqyadii madaxweynaha noqdo, ha la heshiiyo beesha Habarawal, ha la fadhiisto, ha ka raaligeliyo siyaasaddii ay walba ku wada socdeen ee dhabta ahayd ha ku noqdo. Ha u sheegay ninkaasi inuu musharax yahay, cid aan iyaga ahayna inaanu codkooda madaxweyne ku noqonayn. Intaa hadduu sameeyo oo beeshaas ay islaam xadhaan, Maxamuud Xaashi madaxweyne waa u tartamaya oo waa soo baxaya. Laakiin intaa hadduu iska indha tiro oo Dirirow sidaadaa waxaan ku yidhi qorfaha maro iyo qardajeex, madaxweyne waa ka dheeriya.
Waxaa tidhi xisbigii Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan baa loo gacan dhaafay. See loo gacan dhaafay?
Waxaa taagan Maxamed Aadan Dirirow maanta, waxaa taagan tii Suldaan Maxamuud Guulasheeye lahaa, war waxaanad lahayn waa la iskaga noqdaa. Garxajis waxay u arkaan Xirsi inay iyagu ilmo yar ay ku ciyaarayaanoo meel saartan yihiin. Reerkii Garxajis sidii dee awalba ahayd waxay u arkaan Xirsi dee ninay oo meel u dhiibteen oo awalba kursi ku gaadhayeen. Iminkana wax alaaliya waxaan u haynaa ma jirto. Waxay leeyihiin codkaygaba ninka aanu abtiga u nahay ee Maxamuud Xaashi Cabdi ayaanu ku shubaynaa. Waxay leeyihiin ninka aanu abtiga u nahay ee Maxamuud Xaashi Cabdi horta haddaanu noo iman guulba maanaan arag bay leeyihiin ee guusha la dhashay. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa lagu leeyahy waa siyaasiga ee keliya ee intuu tartamay aan weligii dhicin doorasho. Guushiina maanta waxay yidhahdeen haddaanu ninkaasi noo iman oo xisbiga Waddani soo gelin maanaan aragneen bay dheheen. Ninkana jarjarun buu ahaaye meel baan ku gaadhaynay. Dee ninkay halkaasay taaganta, xisbigii wax allaaliya wuxuu maamulo iyo wuxuu ka qabtaa toonna ma jirto.
Intaasoo dhanba dee waxaa caddayn kugu ah ninkii inaanu xisbigii gacan ku haynin. Horta shaqaalihii waa sidaan kuu sheegay ee gebigiisa waa lagala wareegay, wax la kala diray iyo wax lala wareegay bay noqotay. Inantii admin finance-ga xisbiga joogtay, Khadardhuku baa soo kaxaysto, madaxtooyada la joogtaa. Kuraasidii iyo miisaantii iyo laabtoobadiina suuqa laga xaraashay. Wax allaala iyo wuxuu ku dhexayaa meeshii ma jirto. Yaa safarada madaxweynaha ayaa sii raaca buu yidhi oo Khadardhuku baa ka taakeeyey. Waxa la yidhi joogniyo meeshan wax dariiqay haystaa, niman Garxajishayn safarada madaxweynaha ma raacayo oo xagga xisbiga ka socda. Markaa ninkii halkaasay la maraysaa.
Aagaga jiidana shalay gaadhi niman Cibraani lahaayeen oo raashin siday ayaa laga qabsado, qoladii Dhulbahanto gaajoonaysaa la wareegtay.
Waaye.
Xaggee afka u saareen?
Gaariga waa run, shalay tole in la dhacay dee halkanaynu kasii daynay. Beesha Cibraan baa lahayd gaarigaa. Sida lai sheegay, nimanku horta dee gaajo xun baa haysay, badxidhna uu ku dhacay, labadii wadamo way ku ka xidhnaayeen. Raashinkii horta waxay nimanku waxay cunaan, waxay calluntaan bay doonayeenoo waxay u qaybiyeen baa la yidhi awboges. Waddada halkaasi ka wareejiyeenoo laba tuulaa loo qaybiyo, Awrbooges iyo Fiqa Fuliye. Wax allaaliya wixii joogay baa horta raashinkii loo qaybiyey oo dee aan kowl iyo sirsir dab la saarto aan hayn, ay gaajo uga caddayd. Markaa nimanka xaalkooda waa niman horta halkaa maraya. Gaadhigii raashinka halkaa laga dhacay ayaa inta halkaa laga wareejiyey baa Dhoodiga iyo Fiqa Fuliye la geeyey. Markaasa sidaa cawma ahaan dadkii loogu qaybiyo layidhi shan galaan u qaatay bariiskii iyo daqiiqdii saarnayd. Halkaas horta Dhubaanta xaalkiisu maraya. 2 biloodoo dambe isxigana haddii waddooyinkaasi xidhnaadaan, wallaahi iyagoo olhanaya ayay magaalooyinka Somaliland soo gelayaan oo dawarsanaya oo la raashin iyo waxaan cunno nasiiya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.